Oo yidhaahdo taladu keeno, war halkaa god angalkaa ma ka eegtay? Lagama waayin. Horta markaa dee waxa weeye inaad sacab qaraacdaan macno weyn kuma fadhido. Aniguna halkan caawa idinkuma soo gelin iyo meel kaleba iyo meel ay kumanaan qof iga dhegaysanayaan inaan Cabdiraxmaan caawa ka weeraro. Waxaanan u weeraraynin Cabdiraxmaan, waan weeraray, daah dabadiisana waan ka shaqeeyey, gadaalna waan ka shaqeeyey, Boorama ka soo shaqeeyey, Wajaale ka soo shaqeeyey, meel aanan ka soo shaqayn Cabdiraxmaan ma jiro. Intaa arkaysaan maaha, kumanaan baa ka shaqeeyey Cabdiraxmaan. Nabaradii way ku yaallaan, qarankiina wuu raacayaa. Marka maba inaan tala saxa maanta siiyo mooyaane inaan mayd qaraaco uma imanoo wallaahi ah. Doodna inaynaan afar qof oo guulwadayaal oo sacab qaraacaya caawa dee inaan la idinla doodo, walaaleel, horta umaan imane. Midhkan fahma, eeg, midhkan fahma, nabarrada Cabdiraxmaan ku yaalla kamaba goyn kartaanaan kusoo dhuftay ee ku yaalla maba ka goyn kartaan baan idinku yidhi. Cid ka goyn karta ummadana bulshada laga iibiya, Garxajis dhexdiisa waxba laga iibin maayo. Cidda wax laga iibinaya waa reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi. Ummadda wax laga iibinaya, dadka wax laga iibinaya waa ummadda kale, haddii dowladdii la taageerayo iyo haddii dib loo dooranayo iyo haddii la samaynayo. Ma aha inaa inta afar qof oo Garxajis halkan ku timaadaan oo u yeedhaan inaad tirahdaan guul noolaa. Eeg, waa la lahaa afar qof oo qoloo subeera walaa Muuse Bixi maayo laga heeso. Akhirkiina Muuse wuu iska baxay. Haddaba Cabdiraxmaan haddaad doonaysaan inaad badbaadisaan, dee xalku kan maaha, idinkuna ma badbaadinaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Intiina halkaa fadhida sacabka beentaa qaraacaysaana, wallaahi bilaahi tallaahi faji baa walaaqaysaa. Beelihii kalena way ka yaacayaan, qarankiina waa idinka arkaya, talana uma haysaan. Maxaa ku keenteen waar? Maxaa uga doodaysaan 17 inaad inuu in hoggaan loo sameeyo? Ma reerkiina dhan baa laga waayay dad yidhaahda ha iyo maya meel inaguma wada qabatay shir weyne? Habeenkii u horreysay haddii la yidhahdo Ciisiya Gadabursi shir baa loo qabanaya, oon haana la dhiibin mayana la dhiibin, ma reerkeennaa laga dhex waayay? Anuma miyaanaan Garxajis ahayn? Se afar habeen baan ku dul qaylinayay oo aan idhi war haa iyo maya iska daayo, dhirbaax ayaanlana dhirbaax, Ciise ka kalena dhirbaax, waxba maan lahayn. De shir qaranna ugu qaba, dadweynaha ugu yeedh. Maxaa isu indhatiraysaan? Maxaa isu indhatiraysaan? Haa iyo maya qarankeenu umuu baahnayn, umuu baahnayn. Cabdiraxmaan inaan weerarana uguma imanin. Maanta wax meel la weeraraaba ma taallo. Meel la weeraroon israada ka weerar ee Gadabursi waa soo kala dhamaatay, Habar loo kala dhamaatay, Habar Jeclo kala dhamaatay, Arab oo kala dhamaatay, Garxajis bay isla rafanayaan. Meel aan weerar marka yaan weeraraan ka reebaa? Maxaan eriyaa? Ma qarankan ku duldumiyaa? Baashi bay Gabiley bay maraysaa. War tala saxa miyaa haysaan? Ma guddi xaq buu u leeyahay inaa ugu yeedhaan oo tidhaan fur albaabka, fur albaabka, inaa ku tidhahdaan xaq baa ugu leediin. Fur albaabka inaa ku tidhaahdaan xaq baa ugu leediin. Haddii aad magac Garxajis la yidhaahdo aa qiimaysaan oo sharaf iyo karaama idinku jirto, xaq waxaa u leediin inaad tidhahdaan la taliyaasha ka fur albaabka. Oo saddex ciyaal oo sida fataatiirta meesha fadhiya iyo waxa weeye rakaabka doqon ma waaye ayaalna ugu fadhiisanaa, ayaalana uu tegey. Eeg, markaa guul wadaynin nin waxba uma soo kordhiso. Halkan hadda caawa sacabka ka qaraacdaan waxba kordhimaysa. Mar haddaan Saylacna laga qaraacayn, Booramana laga qaraacaynin, Sheekh Isxaaqna aanu qaraacaynin, sacaba afar qof ku qaraacdaan macna u soo tari mayso. Aniguna uma iman ninkan inaan halkan ka weeraro. Eeg, 2000 iyo kun iyo
Liibaano, markaa what is the solution?
Xalku waxa weeye la taliyayaal buu u baahan yahay idinka ah.
Like who?
Huya.
Ha, waa ayaa la taliyayaashan aad la doonaysaa?
Baynu leenahay.
Waa aya marka yaad isleedahay la taliyaan? Yaa ugu fiican baad u malaynaysaa? Dee problem unaad lama tilmaamee, solutionka kan.
Cawil baynu leenahay. Cawil baynu leenahay, rujuumaynu leenahay oo Musabix xidaha dabadiisa
Cawil macawil mucjiso.
Waar jug, mucjiso Maskaxda raggaa la tuujiyaa, maskaxda raggaa la tuujiyaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waar kan Muusaa soo diray wallah.
Maya, wallahi inaanu ii soo dirin.
Wallahi Muusaa ku soo diray. Cawil ii geli buu ku yidhi meesha.
Ku nooloo dowladda eeg fadhiistaa, mucaarad iyo maxaafid ma yaqaanaan.
Kow.
Siyaasiyiinta waaweyni dowladday ag fadhiistaan. Lagama waayin Ceerigaabo, lagama waayin oo Ceelka Burco lagama waayin, oo Odweyne lagama waayin, oo Hargeysa lagama waayin, oo Talaqabeen lagama waayin, oo Siciid iyo Daawudba way ku jiraan rag talaqabeena oo mufakiriina oo aqoon-yahana iyo rujuumiyo siyaasadda hore soo fadhiya.
Adigu ma noqonaysaa la taliye?
Inay cod yihiin buu ogyahay.
Maaniga?
Adiga haddii lagugu daro ma noqonaysaa?
Dee aniga lamaba taliyey baan ku yidhi.
Maya, la taliye joogta ah oo odayga la taliyaa ma noqonaysaa haddii aad position ka hesho?
Anigu activist aanaan ku yidhi.
Are you available for that position?
Anigu publicly baabaan ka taliyaa, dowladdii horena kala talinayay, tanna aan kala taliya, Garxajisna aan kala talinayay.
No. Eg, publicly waxaad u tidhaahdo waxa weeyaan inta badan dee waa laga qaadanaya wax, laakiin waa yara ceeb weeyaan in la ogaado sirtaada, in la ogaado dee.
Anoo hawada fadhiyaa. Dee horta eeg. Aniga budharbaaba ii sitaan oo shalay anaan waxba ku samayn bay budhar ii sitaan.
War intii budka ku seetayba meesha imika waa ta laga bedelaye.
Doqonnimada iska daayo, odayga adigu la taliya ma u noqonaysaa? Yes or no?
Weydiisay, ma ka jawaabaa? Eeg, shalay toola baan ku yidhi anoon waxbaba ku samayno, 13 sano usoo shaqaynayay. Markii aan ag fadhiistay bur baa hareeraha igala galeen Cali Abakor. Caawana ma inaan hawada ka waaniyo? Caawaan dowladdii ku duldumiyey oo luuq walba galay oo ay halkaa xaaja marayso, may daynayaan? Adaan ku weydiiye, ma qof waalan baa tahay?
Eg.
Maxaad uga jalaysaa?
Haddaad dumisayba maxaad ula talinaysaa?
Waxaan la talinayaa magacaygii baa raacay oo kii Garxajis baa raacay oo kii qarankaa raacay oo kii baa raacay.
Dee ha raaco, Soo ugumaa talagelin markaad duminaysay?
Oo isagu markuu jeelka idigaya inay waxaasi dhacayaan isba ugumuu talagelin.
Maya.
Anigu Cabdiraxmaan wuu qaldami karaa, anigu se ma qaldami karo ayaad leedahay.
Maya. Maya. Cabdiraxmaan wuu qaldami karaa, laakiinse Aduu kugu qaldamay, dee qaranka kumuu
Anna waa qaldamay.
Dee Labadiinaba waa qaldanteena, ma ka soo noqonaysaa?
qaldamin.
Yes mise waxaad doonaysaa in annakana waashaano, marnaanu Liibaan sacabka u tunno, marnaanu Cabdiraxmaan sacabka u tunno?
Maya, aniga cidina sacab ii tumi mayso. Eeg, guulwada anigu dee dowlad ma hayo.
Waar cidaan cawil ahayn ma noo wadaa, Liibaanow? Aan kaa dhegaysanne.
Waa anigii xalka idiin keenay baan ku idhi. Kan maanta uu ku shaqeeyeyna Liibaan baa lahayo, isaaqoo dhani waa ogiyey. Saddexda habeenan ka dul qaylinayay.
Wallaahi baanaan kaa dhegaysanayn haddaad adinto ee gibnomtani ina Xuseen.
Qodobka labaadna waxa weeye.
Yoyotanka inaga daayo hadalka inoo Naga daayo yoyotanku hadalka inoo qaybiya.
Oy, ha dhamaysta dee jeeyo.
Waxaan oo weerar iyo qayli 59 qof baa ku hadlaysaana, miyaanay qayb waalida ka mid ahay?
Eg, anigu su-aalaha waan weydiin karaa sababtoo am hogaamiye.
Dee bal inta kale qaba waaye haddaba.
Waaye. Waaye.
Laakiin dee intiina kale dee gala muudka.
Ku Waaye.
Markaa qodobka horta meesha yaalla waxa weeye, hadiidina nin keligii dhasha, xataa alambiyaa qalad bay galaan. War wixii dhacay dalkay ka muuqdaan, qofkaanay u muuqana waa nin waalan.
Eeg, waan ku duldumiyey.
Dee gal muudka niyow.
Sorry, sorry, sorry.
Dhiga ciraa la soo hadlay haddana.
Caaqilka inaad
Abad macaystow, adigu boosisha kaa diyaar ma u tahay?
Kaasi caaqilka Kaasi waa u tini wana qarankan inaan u shaqeyno, wada shaqeyno diyaar bana. Caaqilka soo ciya, caaqilka miyaa la soo u degay?
Wuu degay baa laga yaabaa, caaqilka wuu ka
Moogo haddaad doonaysa inaan la hadalno, la doodno, dee caaqilka daaya inaan dhegaysano.
Caaqilka malaa lama tuurin.
Miyaa la hadla?
Caaqilka malaa lama tuurin dee, caaqilka haddii la tuuro waa ka wada saaraya dadka gebiga
Midda labaad, dee caaqilku yuunagu odhanin
Caaqil miyaa degtay mise waa lagu tuuray?
Iga go'aya aban malay, marka horena wuu iga go'ay.
Okay.
No, hadduu kaa go'ayo waa halkeeda, laakiin haddii lagu tuuray waan ka saaraya dadka, keligay baa ku joogaya.
Ah, lama tuuri karo caaqilka.
Horta qodobka koobaad ee meesha yaalla waxa weeye,
Caaqil haynaga meersana, ku soco, ku soco.
Ciraa la soo hadlay taladii buu Bal noo sheeg waxaad ku talinaysay buu leeyahay.
Mee soo dhigay.
In yar aan idiin sheego. Anigu markii aan idiin soo galay waxaan ku idhi dagaal iyo dood midna umaan iman. Wax laga dagaalamo iyo wax laga doodaa meesha maba yaallaan. Malaa dadkina siyaasiyiin baydaan hayne. Eeg, nin siyaasad 13 sano kusoo jiray ilaa qaxoolaji baan ahaa. Caaqilkiini shalay tolo kursiga sacabkii u qaraacayseen baan ahaa. Marka horta halkan ii dhiga dood. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baanu dood kusoo kala xiiqnaye. Cabdiraxmaan dood igaga difaaci maysaane, halkan ii dhiga. Inaan doodo na uguma talagelin, ismana lihi halkan uu fadhiya qof Cabdiraxmaan dood kaaga difaacaya. Heeg, caawa xal baynu u nimi oo aan idinku yidhi war xal miyaa haysaan? Ma kula talinaysaan? Ma la fadhidaan? Ma la ag joogtaan? Xalkii koowaad aan idinku keenayna waxay ahayd war dee la taliyayaal u geeya, u geeya. Muhiimba ma hayna Liibaan weydiisaane, la taliyayaal u geeyo, albaabka furdhaha. Qodobka meesha yaalla ee nahayadda meesha taallaa ee Cabdiraxmaan u taallaa waa taa dowladda saaka taallaana waa Sheekh.
Yaa kugu yidhi la taliyaal ma laha markaa?
Dee bal adigu hebel idhe oo ayaa guddida la taliyaasha Garxajis ku jira. Guddi siyaasadeed baynu lahayn oo kuwii ambaasadorhan ku kulanno, waxayna albaabkana laga soo xidha. Halkanaad iga dhegaysanaysa isagoo guddoomiyeyaashii waaweynaa ay lahaayeen Liibaan oo albaabkaa la xidha.
Abad macayso, hadalkaas miyuu jiraa?
Dee bal hebel idhe adigu, adigu idhe adigu. Haddaad
Midhkaas waa runtii.
Dee maxaadna leedahay?
Waa bal hadalka.
Runtii maana bal soo dhig hadalka lagaga jawaabay caaqil. Ku soco, soo dhig hadalka marka lagaga jawaabay.
Mana dhacdo Somaliland nin aan guddi siyaasadeed lahayn, hadday noqoto qaar tu qaran iyo hadday noqoto tu reerkooda. Muuse 21 buu lahaa, 21kii albaabka intay ku qaraaceen mana ka xidhnaan karo, walaa Nuux Taani walaa hebel kalaan kadinka ka joogsan karin, ayay intay u tegeen binaan war doorasho qaba waana ganacsato waa maqasheen, waataynu falanqayn jirnay. Siiraan yana 17 buu lahaa. Cabdiraxmaan markuu idinku yidhi keligay baa maray, qof Garxajisna ii soo gelin. Eeg halkaa inay gaarayso, dee qofkii caqli leba waa garanaya, qofkii tala iyo caqli leh Ee garaad leh halkaa inay gaarayso waa la garanaya. Qof aan adduunka khaldaminna maba jiro. Haddaa leediin ma khaldamo, waa super human, dee waa taa ka muuqata super human saaka Somaliland. Super human waa taa ka muuqata. Hadda ay leediin way jirtaa oo intaasaa guddiya oo mustambeed oo gashaa go'aankan iyagaa lahaaya, aynu dhaliilna u yeedha. Magacyadooda sheega, sheega magacyadooda. Iyagaa marna haa yidhi, marna maya yidhi. Tala Garxajistaa uma arkee, sheega hadday jiraan raggaana canaanta.
Dee taladaa Garxajismaynana, taladaa siyaasiyiinta lahaa.
Dee waa siyaasiyiinta lahaa. Waaqac meesha yaallana waa intaa. Mana jiro guddi Garxajis oo albaabka laga furay oo waxa weeye wax keeni karaa. Talabaad, markay 21, 21 may wada khaldami karaan? Ma 21 nin ayaa tala xumo isku wada raaci karaa? Maya. Anigaygaa Liibaana ayaa arrimaha qaarkood dadka weydiin jiray. 13 sanana waan soo fadhiyey oo idhaa halkaa angalkeed ka eegtay. Inta la weydiiye, talada la weydiiyena qofka waa intaa nin tala qabeenaanay, laakiin haddana dadka waxaan idhahdaa angalkaasi siduu kula muuqataa, halkaasaan ka taaganay, bal dhinac kale ka istaag intaanan go'aan qaadanin. Marka angalada dadku ay ka egayaan, maa jacala Allahu min qalbayn. Markay haddaba afarta koone iska soo oodo, daha sacab iyo meel wanaagsan bay maraysaa iyo Garxajis baa lagu soo duulay, waxaas ma anfacdo. Habar walbaa tiri waana lagu soo duulay, waxaasi cid ma anfacdo. Talana maaha, go'aanna maaha, calina maaha, gacalina maaha. Ee iskaashato iyo guddi dee hala sameeya. Annu haddaan doono waan ku biiri karaa, haddaan doonana kuma biiri karaa, oo hala noolaado.
For example, haddii aad adigu imika madaxweynaha Cabdiraxmaan ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd oo arrintana ay kula soo gudboonaato?
Waxaan samayn lahaa wixii aan isaga kula taliyaan samayn lahaa.
Like what?
Marka koowaad, maalintii u horreysay Ciise iyo Gadabuursi inaan isku daawado oo sidii Ceelafweyn laba beelood oo la kala qabanayo waan geeyaa, oo intaan daawado markay gawda iska saaraan intii baxaysa malag baa soo doonay, Cirri soomuu doonin, Liibaan oo madaxweynihina soomuu doonin. Gawda inay iska saaraan waan geeyaa. Inaan idhaahdo haana idin siin maayo, mayadna idin siin maayo, adna waa doonaysaa, adna waa diiday, gogol baan idin dhigaya. Tii Ceelafweyn ilaa Sheekh Mustafa ilaa Sheekh Dirir ilaa ugaasyada Ciise oo Somaliland oo dhan gooyaha ka fadhiisato. Caawana keligeen maynaan lahaaneen, Garxajis ahaan kumaynaan lahaaneen, Cirana muu lahaadeen. Tala weyn oo gogol ka timi bay ahayd, ama Gadabursaa lagu jiifsadaa ama dalkuba ha goo. Tale loo wada dhanyey bay noqon layd ee afarta gooye laga fadhiyo. Taandhadaana lagu soo gooyaan odhan lahaa qofka Cabdiraxmaan canaanada.
Marka ma waxaad leedahay arrintan ka dhacday imika madaxtooyada Somaliland?
Daada igu yidhi haddaad madaxweyne tasaad yeeli leyday.
Yes, ma waxaad leedahay markaa taladan madaxweynaha waa laba reer oo ishayee, dowlado kaloo ka xog waaweyn kuma jiraan?
Dee horta isug.
Haye.
Dowladaha geopolitics baa la yidhaha, madaxweynaha loo doortay ta dowladda halkan eedig, ta gudahan kaaga sheekaynaya waaba la soo xawilay. Ilaa anigu dowladaha Geeska Afrika diyaarada u kaxaysan maaye, wixii laygu soo xawilay baan iska difaacaya oo aan ka hortegayaa early stage. Gogol baan dhigay, waan isku daawado. Marka dambena ciidanka qarankaan kaxeeyey. Haddana gogol nabadeed baan dhigay, dhiigoodii oo daatay labada dhinacba. Labada talaba laba Cabdiraxmaan u bannaan bay ahayd, laakiin haa iyo maya iyo haa iyo maya umay bannaanayn, umay bannaanayn. Waana ogtiin nabarka iyo damageka ay u geysatay isaga iyo dowladnimadii. Ma mina qarin, midaa qarin kartaanna maaha, waa daalacan sida cadceedda. Haddaan madaxweyne ahaan lahaa, bahasha markay bartaa timi waxaan idhi war caawa waxa loo baahan yahay inaad go'aankaana ka noqoto, shir weynana qabato ood isbar qabato. Khudbaddii horena waan ka xanaaqay. Khudbaddii hore Cabdiraxmaan geopoliticska lamuu socon. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dadkayga inaan u xaq sooro oo aanan u kala iilinin, isagoo markaa Gadabursi la hadlaya oo odhanaya Ciise xaq buu leeyahay inuu ku qabsado shir. Way sii gadoodeen iyadoo bahashu wadhaf taagantay ba qoryo lala soo baxay. Cabdiraxmaan markay ogaatay inay kululaatay ayuu haddana dib u soo noqday, markaasuu joojiyey. Good taladii quraatan Cabdiraxmaan ku raacay ee intii qalalaasaasi socotay go'aanka ugu dambeeyuu ahaa. Somalilandna ha tirahda ama uu kala hadlay ama uu kala sameeyey, laakiin go'aankii ugu saxsanaabuu ahaa een ku talinayeen ku qaylinayay, waayo
Waan idin salaamay, waanad saxsan tahay saaxiibow, sida aad u hadlayso walle waad saxsanto, waxaad ku saxsantahay oo qudha.
Kanadiow, in yarna yara sugado, ha dhamaysto. Ala ha tuurina dee. Kanadi waa qoladii Ciisaan u yeedhaye.
Ciisaha soo celiya, soo celiya, Ciisaha soo celiya.
Waa ninkii waa Ciise galabta miyaa la odhanin Ciisaa looga baahaya iyo Samaroon qolkan?
Aad iyo aad.
Dee Kanadi anaa u yeedho maanta oo dhan baaban doondoonayo, wiiga qaba waay nambarka Ilaahay baa keenay. Daaya waare shaashada garaaca, 5 minutes baan ka xidhay. Hal mar qoladay necab iyo qoladay jecel oo gacanta saara shaashadaas, waa inay 100-ka ku istaagto. Ku soco, Dhiibaan.
Qodobka markaa meesha yaallaa waxa weeye, dadweynaha shaashada furo, caaqilkaa ku filan oo odhanaya la hadlaye, dadkii caaqilkooda joogaha ka xidhine, ila waa Somaliland oo dhan oon caaqil u ahay, ka fur, ka sii daa.
Waayo waan ka furaya dee, haryaab ku dhaha daba shaashada inoo yara garaaca please.
Way geynayaan oo iyagaa geynaya, fur.
200 gaarsiiya marka dambe.
1000-ka u geeya mar haddii caaqilka meesha fadhiyo, qaawinina caaqilke. Qof walowba share-ka taaba, repostna u taabo. Iminka markaa ka baxana lagu gulwadayo qolka haddii la doono. Qodobka meesha yaala.
Taasi waa geedka go-ane.
Waa caadiye, waa caadiye. Laakiin ha eeg, idinka laftiinu waa inaad garataan habeenkay guulwadayni taallo iyo habeenkay tala taallo. Habeenkan oo kale dadka dowladda taageersanay way la taliyaan, waxay dhahaan halkaa hala saxo, ilaa bahasha way hafato, way qarqiso, way idin dhaaftay idinka. Markay kala degantayna waa la guulwadeeya oo beriiskaa la iska cunaa oo waa la iska beriisaya, waa caadi. Markaa habeen aanay guulwadayntu shaqayn baaba jirta oonay qiyanba ugu fadhiyin 10 qofoo Somalilander idin dhegaysan maayo. Eeg, habeen aanay bahashuba qiime lahayn baa jirta. Waktigan oo kale waxaa la yidhahdaa canaanta haddaad doontaan odayga caashaqsanaado inta kala saara, wasiirada saara, wasiirada ma Liibaan oo yar sanqaray oo yacni been idiin sheegi maayo. Habeen iyo maalin Cabdiraxmaan waan ka shaqaynayay, sanadna waan ku dulduminayay, laakiin markay fogaatay magacaygii iyo magaciinnii iyo ummaddii iyo intiiba ay wada degayso ayaanan halkaa breega ugu qabo. Inaan weerarana idinkuma talagelin. Ilaa maanta waaban iska hurdayba, inaan weeraro idinkumaba talagelin. Aniguna khayr kama shaqeeye, dee mucaaradada Allah ii sameeyey. Cabdiraxmaanna isaga albaabka igu soo qaracday, yidhi mucaarad, albaabku caadi igu soo qaraacda. Hase ahaatee haddaba nin Garxajisa oo dambe issharaxayaa ma jirto. Dacaayaddu haddayna qabato, middaa isku badbaadinaysaana waxa weeye dee inaad tala saxa siisaan. Maaha gulwadayn, maaha gulwadayn. Meeshana haddaa caawa isleedin Liibaan dowladda ka difaaca, dee Liibaan intuu qol kale iska tago ayar dhurmaya, wuxuu doonuu sii daynaya. Eeg, maxabad iyo rasaasiisa warqi bay ka soo daba tuuraysaan. Maya, idinkana idinkuma imanin, uma soo qabsanin inaan meeshiinan Cabdiraxmaan ka weeraro. Waabaan aqaanaa meeshan, golaha waabaan aqaanaa waxay tahay.
Halkaa iyadaa miyaana dib inoo celinin markaa dowladdii dhammayd Garxajis ka dhigtay, Liibaanow?
Maya, maya, idinka gebigiina intaad soo fadhiisateen baa ku doodan oo suuqa laydiin soo geliyay afartii dowladda dhex fadhiyey. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa 2 sano ku baabaaday. Miyaydaan wixii baa dowlad Garxajis ka dhigin? Ma dowlad Cabdiraxmaan Tuur baa mise waa dowlad Ciro mise waa dowlad Somaliland? Idinku ha kala hadlina. Eeg, ninkii labada sane mandate-ka loo dhiibay ee Somaliland u dhiibtay ee guddoomiyihii SNM-ta ahaa, marka waxaa la siiyey 2 sano kumeel gaara, labadii sano
Yaa yidhi Cabdiraxmaan baa laga riday?
Dee sug, Garxajis badan baa waxaa ku doodaya suuqa afka soo geliyay, weliba qolada dowladda. Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood buu Isaaq kaga furtay xun iyo xunku dhalay. 6dii bilood markuu fadhiyey, 2 sanaa la siiyey abtiga Xasan Ciise Jaamiciya. Isaga Somaliland may ahayn. Cabdiraxmaan full mandate buu haystaa, waana madaxweyne. Labada ninna ha isku xoqina. Cabdiraxmaanna lugahana cidima qaban, Calina ma qaban. Isaaq baa is haystay oo isdoonayay, isaga may ahayn tala xumadu. Isaaq baa is haystay oo jabhadaha oo qoryasitay, jabhad dib is cuntayna ahaayeen, isagaana ku kala dhex jiray. 6 bilood gudahoodna xun iyo xunku dhalay buu nagaga furtay. Haddaanu nay duriyadda reer Sheekh Saxaaq, Somaliland maaha, duriyadda reer Sheekh Saxaaq, qaranka
Marka waan ku soo celinaya hanadeedo mahiigaan baan soo qabanaya.
Jamhuuriyadda Somaliland Waa aabihii.
Liibaanow. Ee qolkan itusoo taabsi baa la yidhaha. Yaa yidhi ereygaa? Yaa yidhi ereygaad sheegaysa leedahay Cabdiraxmaan Tuur? Yaa yidhi?
Inta maqashay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa ku baxday, wan soo qoray inta maqashay Somaliland.
No, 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 inta maqashay iska daayo, dee waa history jiro, waa runtaada, waa la odhanayaa. At the moment waqtigan aynu joognay imika.
Waa la yidhi, eeg.
Cidda dowladda ka mid ah ee waxaa tiri waayo?
De waa la yidhi baan ku yidhi. Dowladda maha alla, dowladda maha, waa dadka taageeraan, waa beesheenii, waa dood aad maqasho caadiya, waa kuwa dadku inaad ku markhaati furaya. Dee waxaasoo kale waa xiijin baa la yidhi, ay naga daa. Macnaheedu waxa weeye, ma Cabdiraxmaan waxa la doonaya in sanad lagu gabagabeeya? Maya, Cabdiraxmaan full mandate buu haystaa. Laakiin haddaad doonaysaan inaad la talisaan oo 4ta sano nabadgeliyo wanaag ku dhammaysto, dib in laysu dooran iyada halkaa ii dhig. Laakiin Cabdiraxmaan full mandate buu haystaa, Somaliland buu haystaa. Laakiin Cabdiraxmaan Tuur wuxuu hayay guddoomiyihii jabhadda SNM 2 sano ku meel gaadha. Gadabuursina kuma xigin, Xasan Ciise Jaamac baa ku xigo, laba nin oo Isaaqa. Shirkii Boorama markay labadii sano dhammaadeen, dowlad baa lagu doortay, ama ha la isinqilaabo ama ha lagu soo heshiiyo ama daha dabadiisa ha laga sheekeeyo, taasi xiniyo ragdhe. Laakiin halkaa ii dhig, labadii sano Cabdiraxmaan dhamaystay wixii loo doortay, shaqadii loo doortayna nin ka soo baxay buu ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan madaxweynihii Jamhuuriyadda weeye, 5 sanaa la siiyey, mandate buu haystaa. Ma idinkaa ka gebagabeeyey mise Isaaq cid aynu ka qabanaa ayaa jirta saaka Somaliland? Maya, xaaladaha yimi isagaa u madaxweynea, duruufaha yimina Cabdiraxmaan baa u madaxweynea. Cabdiraxmaanna aadamuhu wuu khaldamaa, xataa alambiyaa qalad way qaldamaan. Aniga igan Liibaana qaldami karaa. Eeg, idinma lihi Cabdiraxmaan sanad aan halkaa yani luuq walba u gelayay waan ku qaldanaa, taa idinma lihi. Oo isagu markuu yidhahdo jeelkan ku qaldanaa, anna taa ku khaldanaanaya. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye, qaladku qof walba uu ka dhacaa, that's most important. Laakiin Cabdiraxmaan qaladkiisa hadduu bato, qarannimadaa dumaysa.
Qodobkaa horta fahma. Hadday qarannima dumatana, Isaaq bay ku taallaa, oo Somaliland bay ku taallaa, oo Habara Wersha sheegaysaana iska geejinaysaan bay ku taallaa, oo Ciisiya Gadabuurs iyo Habara walbaa qoryeysu soo qaadanaya, oo Ciisiya Gadabuursaa qoryeysu qaadanaya, oo Wajaale la isku qabsanaya, oo Gabiila la isku qabsanaya. Gebigeenuba loser baynu nahay, mid mucaarada iyo mid muxaafada. Aniga xataa losera hadday Somaliland tagto, we lost. Somaliland waa taynu leenahay, waa hugeennii, waa qarannimadeennii, waana dowladnimadeennii. Mucaarad iyo maxaafidna dee qarankeenaynu u dhisanay, oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu mucaarad iyo maxaafid qarankeenna u dhisanay. Waa wax normal ah, waaba qayb ka mid ah dee waxa weeye citizen exercise iyo xaq uu leeyahay muwaadiniintu. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, Liibaan uma socdo Cabdiraxmaan oo xaaladiisu iyo dowladnimadii bay halkaa taagantahay inaan weeraro, ee talaan idinla socday si qarankana aynu u badbaadino, isaguna afarta u dhammaysto. Madaxa markuu la soo kacana anigu hawshaydii waan wadanaya, laakiin markuu madaxa la soo kaco Cabdiraxmaan ayaan hawshaydii wadanaya. Laakiin iminka dee dowladduba waa Isaaq, xaalkuna halkaasuu maraya. Laakiin anigu weerar uma imanin, waanaan ka aamusayaa intaa. Waxa weeye dee dalku sidaa yihi, xaaja sidaa ku tahay, waa intaa. Yaa su-aal kala qaba?
Sii daa Cabdi Axmedow, Axmedow ku dar.
Warniyow, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee waana baydhbaydheenoo dhowr meelood baa u baydhbaydheen, laakiin waxaan doonayaa inaan saddex eray uun daydhaa. Liibaan waa kaa yidhi, dee dood maaha oo dood u arki mayno. Laba dhacdoo laga hadlay un baan doonaya inaan labadaba si cad oo waaqdixa u sheego. Mid waa talada Cabdiraxmaan iyo cidda la talisa, iyo Muuse Biixi baa 21 la taliyaa lahaa, iyo Axmed Siilaan yaa lahaa, iyo dhinaci male la taliyayaal. Waxaan doonaya inaan mid ka idhaahdo, midna waxaan doonaya inaan ka idhaahdo arrinta Saylac ka dhacday ee buugga iyo dabeedna Boorama kusoo dambeysay ee dhibaatadu ka dhacday iyo sida loo xaliyey iyo sida ay noqotay. Ta kalena waxa weeye tan dee Liibaan kusoo celcelinaya uune uu leeyahay anaa furay, anigaa xidhay, oo aan doonaya iyadana inaan habarwadaaga comment ka idhaahdo. Horta tan aan ku horeeya ee dhacdada dhacday.
Horta eeg, Axmedow.
Habarwadaag.
Doodu Liibaan maaha.
Maya, waa anigii ku bilaabay.
Liibaan maaha doodii, waa Somaliland iyo qaranka iyo beeraha.
Horta waa anigan horta Liibaan waxaan lagu heshiinaynta.
Waxa doonta doodu Liibaan maaha. Dee horta may anigaadi weerartay oo tiri anaa fura, anaa xidhaa.
May.
Haddaanan furin oonan xidhin, maxaa Garxajis oo dhan iigu daba fiiliyay 13 sano? Maxaa caaqilka reerka u ahaa? Tayaan la aflagaadayni, qolkana laygu aflagaadayni.
Haya, waayahay, Axmedow, wadoo ka
Waay waay, caaqil, caaqil, waay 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 waay.
Anaa xidha, anaa furaa, haa.
Habarwadaaga ka daa, habarwadaaga ka daa.
Haya, laakiin adiga laftirkaagu, Liibaanow, sugtee markii markaad mayga kusoo noqotaad ereygaa uga jawaabiya ha dhamaysto.
Liibaan wuxuu jecel yahay in la dhegeysto, dadkan aanu dhegeysan, dee taas soconayso.
Waa ma ii daaya.
Caaqil Liibaanow, dee taraygara inaad dadkaaga dhegeysato.
habarwadaagii daaya.
Dee maya, eeg horta, eeg, dooduma Liibaan baa eedo.
Maya.
May, dooda Liibaan maya, hadalku waa just waa figure of speech.
Hadashay.
Inanku Liibaana ka socdo qaranka u
Waa tusaale, tusaalaha ku dul maray. Markaa maxaa la ku soco, Axmedow?
Kelmadda waxaan uga joogaa un waxaan doonaya hadalkayga intaan ururiyo. Waay, hadalkayga waxaan doonaya intaan ururiyo inaan dee erey ka idhaa weliba labada kaa waan dambaysiinbe. Horta ta ah dhacdada ka dhacday Boorama, Cabdiraxmaan dee sanad buu dalka xukumayaa maanta, waa sanad. Dhacdadaa Boorama ugu horeysa dhiig daata iyo dhibaato dhacda, iyadana xalkeedii iyo sida loo ururiyey iyo taladuu keenay waa adigaa qirayoo. Markii ay wax dhaceen, ninka garaadka iyo caqliga iyo dadka la talinaya wanaagsan yihiin, markii xaaja dhacda buu gunteeda gaadhaa, dabadeedna wixii ugu wanaagsan buu sameeyaa, wixii ugu wanaagsanaa buu sameeyo.
Idinku ma tala ma
Ya Ilaahay ummadiisa libaana abrowdahay markaan iska aamuse iska wata.
Maya, talada idinku haysaan gudbiya.
Haya, laakiin dee Liibaano, marka lagu dhegeysan taraygara adiguna inaad dhanka dhegeysato.
Dee eeg horta, ma eeg, anigu cid ba lama
Ha dhamaysto, markuu dhamaysto dee tala adiguna ka daba hadal.
Geline adigu taladaada dhiibo.
Anigu talaan dhiibtaan ku idhi. Idinku talada haysaan.
Haya, ku soco taladaada, Axmedow edow.
Eedda intaanu Liibaan soo koobiyeeyey waa habeenkii dhaweed intii aan kulahaa ninkan yaa la taliya u ah, intii buu soo
Talada idinku keena.
Waa run.
koobiyey.
Waa runtii. Haddaba imika ilaan talu inoo keenay, taladiisina wuu inoo sheegay.
Aan siira dhegeysana, please.
Idinkuna taliya, taliya idinkuna bes, ninkaa ka hadha.
Dooda Liibaan ka timi.
Waaye, hadalka Axmed baa iskale, please yara gala muudka, Axmed oo dhamayso.
Waad mahadsantay. Dooda Liibaan ka timi saddex qodob bay iyo gunteedu ay taagnayd. Mid waxay ahayd, war madaxweynihii cid la talisa ma hayee, Muuse iyo Siilaanyo la taliyayaal bay lahaayeene la taliyayaal ma haysan. Dee waanu sheegaynaa inuu taliyayaal leeyay iyo inaanu lahayn. Markaa Liibaan kuma soconnay, Ciraanu ku soconnaa iyo inuu leeyahay la taliyayaal. Taa halkaa igu tiiri.
Midna waxa weeye Boorama waxaa ka dhacay iyo mashaqadaa ka dhacdayoo iyadana meel baanu ku tiirinaynaa oo madaxdii ka horreysay sidii ay wax u xallisay iyo waxaani mayna soo mareen baanu iyadana meel ku tiirinaynaa. Oo Soomaalidu waxay tidhaa geelu hadduu xagga hore dhibi ku yeeshana waa ged cusub, hadduu xagga dambe ku leeyana waa mid lagu yaqaanay. Weligeed bay dhici jirtay dagaal iyo dhibaato. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Laascaanood baa ka horreysay Boorama oo sidan loo kacay. Anigoon Muuse Biixi durayno, ujeeddadaydu aanay Muuse Biixi ahayn, haddana sidii loo xakameeyey 21-ka qof ee uu Liibaan sheegayay iyo Muuse waxay kari waayeen in ciidamadana ay ka saaraan, dhiigga Laascaanoodna badbaadiyaan, mashaqadana joojiyaan. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu gartay iyo cidda la talisaa in ciidamada laga saaro oo waayeelkii reer Somaliland la diro oo iyagu ku dhintaan. Oo hadda u fiirso, Muuse Biixiyo 21-kii hore ama madaxdii hore cidday dirtay Caynabay fadhiisatay, laakiin Cabdiraxmaan iyo ciddii la talisay, odayaashii reer Somaliland oo cid walba lahaa ee la diray, kuwii la socday baa lagu laayo, halkii mashaqadu taalay bay fadhiisteen, waxaanay diyaar u ahaayeen inay iyagu dhintaan. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey Samaroon iyo Awdal iyo Boorama oo mashaqa ka dhacday in lagu xaliyo. Taa halkaa igu tiiri. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin dalka markii uu qabsaday, maalintuu bil joogay, 3 bilood mise 2 bilood, ayaa sagaal qof oo ugu horreeya ku dhinteen oo dagaalku uu ku qaaday baarlamaanka. Waa tii wixii ka dhacayaynu ogeyn. Axmed Siilaanyaynu ogeyno markii uu Allah u naxariistay dalka uu ku guulaystay, Arab wixii ku dhacay oo innaga garanayno, Hargeysaa kala xidhantay. Muuse Biixi baynu ogeyno maalintii loogu dhawaaqay waa kii dadka laayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sanad iyadoo ka soo wareegtay baa mashaqa ka dhacday. Annagoo odhan mayno waa la soo maleegay iyo Garxajis baa loo jeedaa, dowladdaa Somaliland baa loo jeedo, mashaqaa dhacday. Laakiin wuu xakameeyo, intii ugu wanaagsanayd buu ku xakameeyo, intii qof caqli iyo garaad le uu sheegi karaya buu sheego. Wuxuu yidhi ciidamadowna ka baxa, mashaqada halkaa ka dhici lahaydna wuu ururiye, wuu dhameeye. Taana bartaa igu tiiri. Waxaa timi hadalka iska daba hadalka madaxweynuhu uu dhowr jeer hadlay. Taa waxaan u malaynayaa adiguna waad garawday, reer Somalilandna way garaabeen. Talo waa lagu noqdaa. Markaad go'aan jeediso ee go'aanku aad aragto inaanu xal gaadhin wixii lagu heshiiyey, waa lagu noqonayaa. Laakiin markii ugu dambeysay finaligii madaxweynuhu wuxuu joojiyey dhiiggii iyo mashaqadii dhicilay. Taa halkaa igu tiiri. Inamaa hadalka habarwadaagay Liibaan waxaa ku jirtay Somaliland way soo ururtayoo waxay joogtaa Wajaale iyo Caraysaaq, dee ma joogto Saylac oo ugu cidhifaysana way joogtaa, xadkii Looya Caddana wuu shaqaynayaa. Boorama oo halkii mashaqadu ka dhacdayna ciidamadii bilayska iyo nabad sugidii iyo cid walibana way shaqaynaysaa, dowladda hoosena way shaqaynaysaayoo istabihii lalahaa caruure iyo dhallinyaraa joogtana ciidamadii bilayska caawa joogee, taana dub ha loogu noqdo. Ujeeddadaydu ma aha inay wax dhaceen. Arrinta dhacday ee masiibada ah ee dhiigga dadka reer Somaliland iyo ciidamadii ku dhex dhacday way u qalantaa. Umana arko anigu in fadeexad lagaga dhigo inamaa mudaharaaday iyo isdaba jooga iyo calan qaatay, waayo dhiig iyo naf baa lagu badbaadinaya. Waxaan hadalka kuba jaray doodana ku daa idhi nin dabliqay Rashiidow dhuxul buu ka daca. Salaadiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland caawa Booramay wada fadhiyaan. Salaadiintii iyo dhaqankina way hadleen, dhallinyaradiina dantoodii bay qabsatay, imtixaanadii baa Boorama la galay, dowladdii hoosaa shaqaynaysa, wasaaraddii maaliyaddaa dub u shaqaysay. Waxaasoo dhani ama igama aha guulwadayn iyo ina Ciro inaan god ugu rido. Waxaan hadalka uga dan leeyahay oo aan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo kelmaddii ahayd Cabdiraxmaan la taliyayaal maley. Afar qof baan sheegayaa reer Somaliland oo afartuba macna iyo maamuus leh oo godka ay galaan iyo xaajaday galaanba ay dhammaato. Haddii cidi ka maqantayna uu ii sheegaya habroodaagay Liibaan kama difaacayo Liibaan Cabdiraxmaan oo isagaa keenay oo isagaa abaabulay oo isagaa wadani abaabulay, kuma haysto. Reerka Garxajis la yidhaahna abaabulkiisa
Aamina, anaa ku dejiyey, kaysaan kugu soo bedelayaaye si aan u liiban loolni u noqonin dee waan ku soo celinaya, ku
Kuma haysta taasoo uma yihiin nin ka difaacayeyna Ciro oo dee abna waa isagaaba labada iiga dhow. Waxaan doonayaa inaan sheego Cabdilqaadir Jirdo oo dadkii Somaliland ugu tayada iyo tamarta badnaa waa gacmaha midig ee madaxweynaha. Bal hadda u fiirso, haddii dhaqan laga hadlayo iyo cid aanay isku reer ahayn, haddii cid laga hadlayo jilib iyo reer iyo qabiil laga hadlayo, laleeyahay Garxajis yaa ugu dhowna, Suldaan Cadde Gude oo ah suldaanka caawa ku guntaday inuu bareedho oo xabad ku dhinto, oo iyadoo ina Ciro loo tirinayo laleeyahay ina Ciroy Garxajis baatay isku qaaday Boorama, odayaashii Samaroon iyo garaadadoodiina waxa weeye tale iyo arrin ula tegey ayaa ah cidda ka maqan. Waayo, waxaan doonaya inaan haddana hadalka weydiiyo ugu dambayso oon kaga baxa doodayda. Annagu waxaanu qabnaa Cabdiraxmaan inuu talaqabeen yahay oo uu dadka dhegaysto oo uu cid walba dhegaysanayo ayaanu annagu qabnaa. Cidda ka maqan ee aad caawa i odhan karto waxa ka maqan hebel iyo hebel ee ha la doono oo Cabdiraxmaan gacanta uguma jiraan ama lama talinayaan, waxaan jecelay inaan midh iyo laba noo magacowdaan. Waxaan arkayay in adeertayda qolka haysta waxay tiri su-aalay weydiisay Liibaan iyo Badmaceeye oo ahayd Suldaan Caaqil Jaambiir. Cabdiraxmaan iyo Caaqil Jaambiir isma hayaan, galab walba way wada joogaan, gurigiisay wada isagda. Liibaan habrada waan ka baxayaabe, gurigiisay wada joogaan, way wada hadlaan, waa isku talo. Cid Cabdiraxmaan ka hooseysiya ina Jaambiir hadday is hayaan waa dood kale, laakiin Cabdiraxmaan iyo ina Jaambiir isma hayaan. Hadalku iga dhan aniga.
Qof kale ma u gudubnaa? Taladaadii waynu aragnay.
Waay, gobonimo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, ku soco dad maxayso yaa kale leh.
In yar isug.
Annagaa hadlaynayna dhegeysanay, idinku has arkin une.
In yar suga, in yar suga.
Qoladan way ku soco.
Idinkii baa is arkaya.
In yar, in yar, in yar, in yar.
Haye.
Horta anigu waxaan idin weydiiyey.
Arciise Waraabaana wax ka siiya goor dhow.
Ciise Gadabursan way isku fakanayaan arrinta Booramana, waxba sii wadwadi maayo, waynu aragnaa. Talaan idin weydiiyey, bal qof kale ayaan rabaa inuu tala bixiyo. Taa waxaa inankaas ku hadlay waan dhegeystay. Qof kale bal keena oo yacni odhan kara maanta halkaasaynu kaga baxaynaa. Miyaydaan idinku intaa fikirtaan odhan karin taasaynu kaga baxaynaa? Bal aan dhegeysta marka hore. Marka bal qof kale.
Ibrahim baa
Ibrahim.
Ibrahim waa Kanada, sug Ibrahim ha hadlo, adiguna ku xig labadaas Samaroon iyo Ciise waa inay isku xigaan.
Taliyo see looga baxaya?
Soona gaabiya, soona gaabiya, ku soco.
Waana soo gaabinayaa oo dee hadda mas-uul saraa qolka saaran, Liibaan.
Ha.
Aad iyo aad mas-uul sara saaran Liibaan Labsamatalis, aad baan u salaamayaa iyo dhammaantiinba inta hoosta joogta. Horta waan dhegaystay oo cabeer baan ku jiray. Haddii aan anigu fikirkayga ka dhiibo, horta Cabdiraxmaan haddii la taliyo uu u baahan yahay, 30 brofesor iyo 30 wada PhD oo wada double mastery haddii ay la taliyayaal u ahaan lahaayeen ama ay ogaan lahaayeen waxa soo socdee dhacaya, dee horta waxba may dhaceen. La taliyayaal haddii uu madaxweynuhu u baahan yahay, qadarka Allah ka weyn. Sababtaa madaxweynuhu waa human being, waa shakhsi. Kuwa la taliyaha u hina ee magaranaysaa halkaa 20 ama 30ba gaadhaya ama 40 gaadhayaan.
War dhaliil anaa u boqoray, dhaliil iska daa.
Waa human being.
Xalkii baan weydiinaya.
Mee waan gelayaa Liban, wax yar isu wala.
Mee dhaliisha Allahba ii sameeyo, taa maba rabo, ma xiisaynayo. Anaaba Ilaahay ii sameeyey tan.
May horta dhegeyso, waa ku Xalku wuxuu yihi, okay, xalku wuxuu yihi, horta tayadaasaan sii dhammaystiranaya Liibaanow.
Xalki muxuu yahay ku yidhi? Xalki muxuu yahay?
Horta inaan la taliya waxba qabanaynin, madaxweynahan ay wax ka qaldoomayaan oo shakhsi yahay, annagu waanu qirsannahay. Nin sakhraansan baa waxaa la yidhi xero farda ay ku jiraan buu galay. Marka "Ilaahow riya nooga dhig" buu yidhi. Dameerihiiba fardihii baa ku kacay, mid walba haraatiyo dhinaciyo lafahay wada jebisay. Dameerihii fardihii ay jebiyeen. Markaase waxay yidhahdeen, markaasuu ninkii intuu ka soo dhex booduu yidhi, wuxuu yidhi, "Ilaahow riya nooga dhig." Horta gobolka Awdal oon anu ka soo jeedo waxa ka dhacay, "Ilaahow riyo nooga dhig" baanu leenay. Waa wax Somaliland oo dhan taabtay, absolutely. Wixii dhacayna waynu ognay. Somaliland Awdalna ama gobolka Salal iyo Awdal ama Samaroomba ama Booramana waa meeshii iba furtay horumarka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo cadaaladda weeyi. Annagu markaa waanu xisaabtannay dhibaatadii markii ay dhacday, 99% gar waa loo islaam. Wixii dhacay annagaa dusha saaranayna, annaga oo Samaroonaa dusha saaranayna, sababtoo ah waxaanu leenahay wasiiro, waxaanu leenahay caaqilo.
Mee wasiiraanu leenay, xildhibaanaanu leenay, dowladda iyagaa noogu jira, shacabkayagu kuma jiraan, guurtidayaduna kuma jiraan. It means hadalkaygu sidaan u dhigaya waxa weeye, waar haddii ay wasiiradayadu ilan way isku hadheen oo iyagii madaxweynaha isku hadhaye, markay shirka galeen ee isku hadheen, hadday veto power isticmaali lahaayeen oy la dareen noqon lahaayeen qadiyadda Saylac ama Samaroon iyo ta ugaaska iyo ta dhallinyarada, hadday la dareen noqon lahaayeen, madaxweynuhu hadal kama tegeenuu amar muu bixiyeene dib buu isugu noqon lahaa. Waana ta maanta dhallinyartii ay kubadda dhulka u dhigtay ee wixii uu cadaawuhu ma garanaysaa koobigii Laascaanoodee la waday iyo duulitaankii gobolka Awdal lagu soo duulay taanu garannay weeyi. Dowladdu waa dowladdayadii, madaxweyne waa madaxweyne. Waxaanu ogaanoonu qirannay in ay dhibaatadu kow ka ahaayeen wasiiradayadu, waa kow. Hadduuse casilay, too late baanu leenay. Hadda dhegayso, inuu madaxweynuhu uu noo loogay oo Somaliland u loogay oo uu dalka badbaadiyey ayaa noo caddaatay, sababtoo ah hal nin oo ciidan Somaliland kuma arki kara buu yidhi gobolka, hal nin oo sirdoona kuma arki kara buu yidhi, hal nin oo boolisana kuma arki kara buu yidhi. Somaliland markaa way badbaaday. Ree Awdaloo qoryaha qaatay oo kugu dhimay oo kaa dhimay ay ahaydna way badbaadeen absolutely. Markaa annaga waxaa noo caddaatay, war heedhaha, Somaliland idinkaa lahaa, idinkaa dhisay, maanta gacantiinna ku dumi mayso, koobigii Laasacaanoodna qaadan maysaan. Cadowga idin soo galay ee waxlaayey cid kastuu ku jiraa. Musabixii oo wan way galay ayaa 500 oo inan ay u baxeen oo ma garanaysaa Faraweyne hub la geeyey. War ma taas markaas Liibano waxa marka anoo soo koobaya, annagu dowladdayadii Somaliland, madaxweynahayagii, xaalku annagaaba dee keennayba, dalku waa nabad. Xaalku waxa weeye wixii dhibaato la ururinayey, xalku waxa weeye dalku waa nabad, annagaa dowladdii ku soo celinay.
Muxaafidkii meeyo? Arninka libaaxa ku dhifta, wallaahi bilaahi talaahi bartii gaal ku dhigay.
Xalku waxa weeye annagaa qaadanay. Haddii 100 qof noo yaalaan oo meydii iyo hadday 300 oo qof oo meydii noo yaalaan, xalkii annagaa qaadanay, annagaa aragnay wixii dalkan ku jiray, ama reesha xisa ha ahaadaan ama ciidanka Somaliland ha ku jiraan ama kuwa mucaarad ku ahaa.
Ma hadli karnaa, ma hadli karnaa mise intaas?
Kanadii sugaa dhamaystay.
Joog Kanadii.
Adaaba ku xigee.
Annagaa xal moodnay inaanay Somaliland nagu dumin, annagaa dhiiggayagii qaadanay, annagaa dib u liqayna, annagaa Somaliland badbaadinayna. Haddaad Liibaano xal doonayso, wax dhacayaa ma jiro. Wajaale waa nabad.
Haddabad macaysto, haddaba adigaa hogaaminaya mar hadday muxaafidkii soo bateen.
Gabiley waa nabad.
Thank you, Edo.
Gabiley waa nabad, Wajaale waa nabad. Booramana wixii aanu khaladnay may ahayn inay ka dhacaan, khaladkayagii waanu qaadanay. Carruur inay naga dhimato may ahayn, targetku Saylac buu ahaa, waanu isla qaadanay. Caaqiladayadii way hadleen, war wakaas dalkii baa la yidhi. Gobonnimada uu madaxweynuhu sameeyey ee uu ciidankiisii kagagala baxay waddanka, innagu ma gun baynu nahay? Maya. Soo gala ciidanka booliska hala soo gelgeliyo, militariga soo galan, milishibiyada shaqooyinka ku laabtaan, qashinkana xaadha, ilayn idinkaa dumiyee, idinkaa gubee dee qashinkii.
Waaba intaas waay gobonimo.
Absolutely. Marka no more, wax balaayo oo jira ma jiraan, dalku waa nabad. Cabdiraxmaan Cirrana waa gogol roog cas baan u dhigaynaa, waa soo socdaa.
Ninkaad maqlaysaa waa nin reer Boorama ah, waa nin reer Boorama ah, waa nin reer Boorama ah. Ii jeebogo, ninkaad maqlaysaa nin reer Boorama ah. Waxaan doonaya si cadaalad aan u waafajina ninkaa magarasa Ciise laftigiisa inaan u yeedho dee meesha weyn waxa weeyaan si wanaagsan ku soo. Ciise, maxaad malanaysaa? Xaalku muxuu noqonayaa sida?
Waxa weeye, maasha Allah, horta wax badan buu isku furtay, arrimo badan buu ka hadlayaa, uu isdhex dhigayaa oo wuxuu way kala sarreeyaan, oodina siday u kala sarreysaa loo kala qaadaa, garina rabbay taqaan. Waxa weeyaan saaxiibo, raggani iyaga markii horena gardaradan iyo dhibaatadan iyaga unbaa keenay, iyagunbaa ragga hor cararay oo arrin yaroo meesha jiray iyo buug yar hor cararay iyaga fidna.
Waad taraartay. Ninka mayga la qaada laguma odhanine.
Waa yahay, waxaan ka hadlayaa horta Ciro wuxuu sameeyey arrin qurux badan, in aan lays arag oo laysdilin waa ka dambeeyey, waa arrinkaa halkeedu dhigay, laakiin just waxa uun ay noqotay khaladkaa u galay inuu ha iyo maya uun intaasi ka wada dhacdo. Waxa meesha hadda yaalla uu xalna yahay, xalku waxa weeyaan weli bog la duubaa dee ma bogsan, bog la duubaa ma bogsan.
Waxa uu xalku yahay boogta oo la duubo iyo dhulka ay buuggan ku qoran ay sheeganayaan, ay ka hadlayaan, oo la hadlo oo la tago oo laga hadlo. Haddii taa la isugu iman waayo, dee wax hebel oo arrinkii waa dhammaynay oo caynkan oo annaga haddana bilownay, annagaa shidnay, haddana waanu waxaas wax dhacaya maaha. Raggii dhulka lahaa way soo socdaan, way joogaan, uga soo cararteene maxaad isku arki leedihin? Maxaad Somaliland haddana ay isku u soo dabagalaysaa? Waxa weeyaan adeer, runtu waxa weeyaan in Ciro horta haddii rag kale meesha joogi lahaa, ina Bixi hadduu joogi lahaa, oksuma bilaa Somaliland may joogteenba meesha. Ciro Ilaahay baa ka dhigayba madaxii hadda Somaliland hayay. Waayo waa nin diblomaada, waa nin diblomaasiga aad u dhameeyey, waa nin waxgarasho leh oo aqoon leh oo aqoontiisii ku dabaqay. Xitaa shaqaaqadan halkan ka dhacday, halkan ka dhacday garan waayayo sideen u dhaqaaqa oo sidee la taliyayaal la'aanna ma hayso. Horta ninkaas lamana oran karo, lagumana canaanan karo. La taliyayaal waa ragga keenay inay maanta Somaliland tagnaato. Laba beelood oo is arkayna weliba ay kala taagan yihiin, dagaalna ka dhici waayey, xumaan ciidankii iyo waxbaa waxlaayeyna ay iman weyday. Ninka keenay waa isaga, waa Ciro. Anigu isaga waxaan leeyahay shapo, madaxan ayuu ii saaran yahay. Dalka wuu tegey, odayaashii wuu la hadlayaa, wax walba wuu la hadlayaa, dhinac walba wuu la hadlayaa. War waa nin jira aqoon horta, waa nin diblomaado, dee waa nin ilaa Ruushkii iyo meelo badan. Marka waxaan ka hadlayaa haddii uu ina Bixiyo siduu u hadlayaan arkayo oo dibadaha ka soo hadlaya, waxaan jirinna ku hadlaya.
Halkaan ku weydiinayna Bixiis ka daa, madaxweynahaas waa tegey.
Xalku waxa weeyaan, xalku waxay noqonaysaa Somaliland sida uu iminkaba Ciro uu wado. Waxa weeyaan meesha aad ku haystaan ciidankii inuu kala soo noqday, dee adeer dadkii deganaa wayba ka guureen oo maba deganay iyo waxna lagu eedeynayo oo Ciise. Anigu maatadaydii iyo caruurteydii iyo dumarkaygii markaan meel kaga dhaqaaqna, dagaal u dhaqaaqno, Cafar iyo haddaanu eryanayno Oromo, adeer Soomaalidu makhadada barkinta ay ku seexataan mu ahayn. Haddii gurigeygii aan ka dhaqaaqay laygu haysto hadda, dee waan u soo noqonayaa oo waan joogaayey. Barkintii laygu haystay ciddii igu haysataa uun inna kala saaro, inna la kala saaro, la yidhaaho waar halkan haddii aad de lahayd oo heblow adaa sheeganayo, adaa yidhi meeshan ciidamo deganay waa banaanka aan anigu soo guuro, anaa iminka xagxaadanaya oo carruurteydii iyo matadeydii iyo dumarkaygii la ciyaaraya. Adeer seed ula ciyaari kartaa? Dee raggii waa kuwane, waaba kaasii jeedeen, waad ku hurudee, haddana waan soo jeedsadee.
Waayahay, waad soo jeesataa, sii jeesanin. Aad baan ku salaamanaa ninka Ciise warkiisu cad yahay. Waxaan jeclahay Kaysa show Liiban, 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 saa lagaaga dhex gelin, saa lagaaga dhex gelin. Waxaan jeclahay soo wareejiyo, kabacdina ku siiyo shay laba laba daqiiqa laba nimanka siinaya jay moogay. Waxa dhiman magarasa cheetah six kaysaan leeyahay magarasa kayso mid ku dar caaqil waa lagu siinayaa, kabacdi dee lagaama dhex gelayo, hawshaada waad wadanaysaa. Siida horta shay Kaysa show waxiisu waa caaqil kiisu adigu kula socdaa, iska daa jay moogow.
Waraysi anigaa iskale kula soco maahe.
Bal u daa, u daa, u daa.
Kala sii war ka iska sug.
Kaysow iska sug, kaysow.
Waaba iska sugaya, dib qaadaba.
Waa caaqilka wuxuu isu kaysa.
Sii.
Waay jay moogow intaan
ku yidhi aamus.
Labadeedaba mucaarad baan nahay.
Waay siidaa jay mogow, jay mogow, siidaa sano koob xalku muxuu yahay? Xalku muxuu noqonayaa?
Waxa weeye horta asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa bacda salaan.
Calaykum salaam.
Nin waliba waxa Soomaaliya tiraahdaa maan ragbale waa mudacyaafkii, nin walba sibay ula eg tahay. Xalkii sheekada iyo amuurtii waxaa soo ururiyey Ibraahim Indho. Hadalkana maxaa hadhay baa la yidhaahdaa, anaa hadhay lama yidhaahdo. Hadalkii ninka dhameeyey ee halkuu ahaa dhigay waa Ibraahim Indho. Markaas waxa lasii wadwado iyo waxa lasii qalaatoona meesha ma yaaliine. Amuurta Seelacna dowladdu inta u dhow harsan ee aan muxuu ahaa xaalxaalkeeda iyadaa dhammaynaysa. Labadan reerna wax dagaaloo ka dhacaya ma jiro. Dalkana Ciisena waa degan yahay, Samaroona waa degan tahay. Dalkeennana wixii debad foostada debadda laga soo riixayunbaa dowladdu ay diidan tahay iyo inana aynu diidannahay. Ciisena waa degan yahay, Samaroonna waa degan tahay, Isaaqna waa degan yahay. Nin waliba halkuu doonu bustihiisa dhiganaya, nin waliba xafladiisa doonuu qabsan kara, nin waliba xeer gaara buu leeyahay. Laakiinse wixii siyaasiya ee foosta ah ee dhib inagu wada ee aan diinta Islaamka iyo shareecada iyo sharciga Somaliland waafaqsanayn oo qurun baa la diidan yahay. Taasna kulligeen Waynu dee meel baynu ka wada taagannahay. Taa Samaroon iyo muxuu ahaayey Dashiisha, muxuu ahaa Warsangeliga halka bari ugu xigta yaalla dalka, meel bay ka wada taagan yihiin. Wixii sharciga Somaliland iyo shareecada Islaamka ka soo horjeeda, Ciisena ciidamay odhan dalka ka guura, waanay degan yihiin. Qayb ka mid Ciise wuxuu degan yahay Jabuuti, Ciise wuxuu degan yahay muxuu ahaayey Kililka Shanaad. Anigoo oo Garxajis waxaan deganahay Kililka Shanaad, waxa aan deganahay Somaliland, qaybo badan oo reer Jabuutina laftigeeda waan leeyahay. Marka waxaan kuu sheegaya oo qaybo badan oo reer
Xalka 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 may soo laaba xalka Jabuuti nagada, xalka muxuu noqonayaa?
Xalku waxa weeye dowladdu wixii xaalxaala ee harsan iyadaa dhammaynaysa, inana waa ku baal taagannahay. Xalkiina waa taa la soo ururiyey, Booramana hawsheedii way dhammaatay. Wixii Soomaalidu tahay gardabeeleed guuguubaa dhacay.
Xalku waxa weeyaan saddex nin baa Qoorta kaga duuban madaxweynaha, saddexdaa laga furfuro sidaa maskay ku duuban yihiin.
Gobonimo. Kaasiyooy ee damuud doorku
Saddexdaa nin ma ka mid ba?
Way mudkaad galaysaa waxa weeyaan Cheetah 6 waxaa ugu dambeeya ninka la Cheetah 6 baa ugu dambeeya.
Waan idin salaam.
Cheetah 6 ow haddii aad joogto G36 oo sinin eesh qiyaasi.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa sida tahay weeye. Xaq waxa weeyaan qolada waxa weeye xaafadda ugu dambeysay sida adigu markaad hadalkaaga.
Horta dhammaantiin ba aad baa idiin salaamayaa. Arrimahan Allah sakhiro. Horta laba qodob un baan ka hadlayaa, xalka iyo maaragtay tan Saylac.
Mayta Saylac maaha, Sultan, aan ku qabto Saylac totally kama hadlaysidee, xalka ku soco, xalka.
Xalku baan ku socdaa. Okay. De horta xalka arrin faraha ka baxday oo xal u baahan oo caawayna horta lahaba yaraatee ma jirto. Wixii dhacay waxaa arrinteedii loo galay gacmo geljiro, hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo dhameeyey. Reer Somaliland si wanaagsan oo sharaf iyo karaamiyo qadarin mudan ayay u dhammaysteen, gaar ahaan madax dhaqameedka.
Waa jira Sool iyo Sanaag baa iga maqane. Anigu anu xal ma kuu sheegaa?
Waa baluukaadi u
Kaadiyo dad mud kusoo baxda dhigaysaa, bilaa caleyk, waa waxa weeye ixtiraam.
Hadalka ilama lihida mudkaaga labadeeda mirraha ila maalin maryaa.
Mud gal.
Oh my God.
Maaragtay arrinta waxgarad iyo salaadiin iyo cuqaal ayaa dhammaystiray hawshaasi. Wixii qaladaadee dhacay, Soomaalida waxay ku maamaahdaa caanadaati dabadood la qabay. Wixii dhacay dabadood waa la dhammaystiray. Waxaa lahoo imika caawa ay u baahan tahay oo qaldan oona leena waxaa xalha laga gaadho haba yaraatee ma jirto. La talinta madaxweynaha timi iyo maxaa arrimaha la talinta taasina de horta talatii ugu wanaagsaneed ee ugu quruxda badneed ee ugu qiimaha badneed ayuu dee qaatay. Wixii dhacay markay dhaceen oo arkay mashaqada meesha jirta oo gacan saddexaad weliba ay ku dhex jirto, madaxweynuhu ciidamadii dhammaan hadday military iyo bilisba uu ka saaray magaalada gudaheeda. Waa tay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dadka maaragtay cilmiga leh ee reer Awdal ay isku maamuleen. Xalkiina maaragtay sidoo ahaa uga shaqaysiiyeen. Wax qaldanoo maanta xal u baahan oona leena waxaase xal u baahan haba yaraatee ma jirto. Halkay leedabeenay arrimuhu yaalaan. Talana tii ugu wanaagsanayd iyo ciddii la taliyaa oo ahayd madaxweynuhu halkii ugu wanaagsaneyd bay dhigeen, waanay ku mahadsiin hadalka markaas kusoo gaabeen.
Aad iyo Waayahay, si wanaagsan baan usoo dhigay. May kayso adigu siin maayo, kayso adigu siin maayo, caaqilkaa ku hadlaya.
Aniga yar ii harsan tahay, aniga yar ii
May Ciise kuma harsana, waxa weeye arrin dooda Ciise iyo arrimaha geli karnaa.
War maya, aqalka sii qaatay idhi.
Waay, may caaqilka tiisu ma kula dhuuqi karta hadduu ku ogolaado, laakiin caaqil dee adigu laftiga waayahay, caaqil ma maqlaysaa? Caaqil ma maqlaysaa? Dee caaqil dadka caaqilka u tahay baan ka tirsanahay, miyaad odhanayn laba kelmadood ku darso, laba kelmadood? Waqtina noo kaadi ha dee kaadi waa caaqil, miyaan laba kelmadood ku darsanayn? Waaye, sharaf iyo karaamo waaye, saasaad caaqil ku tahay waliya bileetale. Waxa weeyaan caaqil, dalkeena saad og tahayba, madaxweynaha waxaa tiri miyaanu ahayn kelmaddan leena waa kelmadda security weeyaan.
War horta xal baan idin weydiiyey.
Waa xalkun weeyaan anigu.
Caqliyadooda iyo publica inaan eegaya, especially xajiska meesha fadhida.
Exactly. Excellent, excellent, excellent.
Anuu tayda ma qaata marka hore.
Midna aan ku daro.
Waan ku siinaya, caaqil dala maad ku dhegtay, caaqil laba kelmadood baa siisay.
Siinaya, kelmadahaagaan ku siinaya, adaana ku wadanaya. Eeg, si aan u eegno opinionka dadka kale intii aragtooda dhiibatay, dejiyo 800 baa meesha kugu yimiye.
Inta kale soo qabo, anna waa yar dhegeysanaya markaa. Waxaan Xalkuna bal inay xal ku dhex jiro reerkeennii.
Gobonimo way. Excellent. Wallahi 20 qof baa taagan.
Wixii dhacay waynu
20 baa listiga taagan, waan siinayna asxaabta kala soo qabanaya.
Marka tiimka cusub, tiimkii hore su-aasha aragtidooda dhiibto, dadka kale u yara baneeya. Aniguna waa ninkan jaaniska xataa siinaya.
Yaa ii dhiiba waaye.
Excellent, excellent, way waan ku dhibay.
Halkaa iga dhiba tagi.
War kayso waad ku xigiya kiig masala ha dhamaysto, waar ku soco.
Waxa weeyaan caaqil, saad ogtahay ba dalkeenu markii ugu horreysay wuxuu leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro. Dowladnimada wuxuu kusoo daray kaga duway dowladdii hore waxa weeyaan waa National Security Advisor. Waxaad og tahay in uu joogo la taliyaha magaranaysa dhanka amniga u qaabilsan madaxweyne. Dowladihii hore aan dalkeena aanay weligeed hore u lahanin. Marka waxaan isleeyahay taa laftigeeda halkaasaan ka gudbaya. Dad uu leeyahay madaxweyne la taliyaal sare wanaagsan waa leeyahay. Dabcan waana tii keentay in magaranaysa Boorame la badbaadiyo ama Somaliland isku haynteedii la hayo. Intaasaan ku darsanayaa. Asxaabta kale waxaan ka codsanaa, maadaama caaqilku yidhi, waxaan doonaya dad badan oo magaranaysa ra'yiguna inaan magaranaysa dee aan ogaado. Waxaan isleeyahay dadka asxaabta
iyo dadka inta kale oo maadaama meeshii nitay idinku jaanis siiya ummadda kale.
Warka exactly, ha inaad idinku si balbalaarsataan maahe, aniguna laba erey hantuurano waxa weeyaan.
Dee meesha waa fawdo ilaa
Mayna lama socdo, mayna lama socdo, Kenediina lama socdo, Kenediina lamama socdo, xataa Ciisii degana maaha. Hore Ciise soo qabsada meesha ku soco soo caaqil.
Horta qodobka meesha yaallaa, anigu ma iman saan idinku sheegay in weerar iyo hadal iyo wax dhacaan. Wixii dhacay way dhaceen. Ana daawadaan ka ahay, qof kasta caqlina daawada ka ahay. Cabdiraxmaan iyo tayda iyo mucaaradnimadaydana dee waa tu aan la sugayo uun runtii markuu madaxa la soo kaco ama dee laga soo kabdo damageka dhacay. Caawan uma imanaan weerar noqdo, waayo halkan badda maan imaadeen, doodaba kama qayb gala haddaan doonayo dee inaan maaragtay sawaariikhdaydii iska rito iyo idaacaddaydii iska wato. Qodobka meesha yaalla horta waxa weeye, su-aashaan idin weydiinayay waxay ahayd xal. Xal bay ahayd. Waxay xal u ahayd dhibaatooyinkii dhacay. Dhibaatana way ku tahay iyo runtii aflagaado inaad tidhaahdaan Daahir Riyaale iyo ololo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid baa ku dhimatay. Ololaha siyaasadda iyo qabiil Boorama degan oo aan dhib geysan, ololo siyaasadeedna lagu jirin, inay dhimasho timaado, 28 timaado sanad gudihii, runtii de waa dhib dhacday. Maxay u dhaceenna lama yidhahdee, dee mistake wax laga bartaa iyo xal dhacay. Ciidan militariga in la geliyaana ma jirin. Dowladdii hore hadday military gelisay, 150 gorgora ayaa yimi oo yaalay oo galay magaalada. Garaad kastaana wuxuu sitay gorgor iyo harimacad. Ee halkan carruurteeni oo waraf sidata ayay ahayd. Horta military umaynaan baahnayn, xuduudaha loogu talagalay. Sababta laysu afgaran waayey dhimashaduna u badatay taasay ahayd oo mismanagement bay ahayd. In laga saaraana sax bay ahayd oo waan ku taageersanaa ciddii tiri ha laga saageero marka Somaliland la badbaadinayo. Dadkii badbaadinayay gurmadka ka qayb ahaana runtii dee waaban ahay, way daawanayseen. Mucaarad iyo maxaafid arrintu may lahayn masiibadii dhacda. In military magaalada la geliyaa qalad bay ahayd. Waxay ahayd the most dangerous political suicide la galo in la tago. Reer Boorame waxay ahayd dadka Cabdiraxmaan jeclaa ee 200,000 oo cod ku siiyey full mandate. Boorame iyo Ciisana maaha laba qof oo idiin soo galo adeeradood xilaalka hayaan, ee waa waaqaca gudaha yaalla. Saaka majority-ga Ciise way xanaaqsan yihiin, majority-ga Gadabursi carruurtuna way xanaaqsan yihiin. Salaadiintu dabcan way nala socdaan, waa dee odayaashii, waa madax dhaqameedkii, nabadgelyadaanay ka shaqaynayaan. Laakiin dee ciyaalkii dhalinyaradii baa haysa magaaladuna bilaa barasaab, dowladnimana kama jirto bilxaqiiqa. Marka inaad kafargarayso dhibtii dhacday waa qalad. Hana eryanaya, yani waa insult to injury, waana ceeb weeyaan, waana kacdoon dadweyne. Ma hadejin Cabdiraxmaan, waxba ka dejin maysaan. Eeg, waa inaad tirahdaan magtii saddex ku bixi, waanu ka xunnay, qalad bay ahayd militariga in la geliyo, haddaad dowladda doonaysaan inaad samaysaan. Laakiin inaad tirahdaan Siraaya dad ku dhintay, hebel dad baa ku dhintay, dee taa doorashaa la yidhahdaa. Dadkuna iyaga eeg xasaasiyad doorashaa la yidhahdaa. Innagaba way naga dhinteen, xukuumadda doorashooyinkuna way ka dhintaan. Daahir Yaalna madaxweynuun buu ahaa. Laakiin in magaalo inta military la geliyo dee go'aan ay diidayiinna lagu qasbo, dee yacni waa insult to injury. Marka horta qolooyinkiina maxaafidka aan intaa i yaridin bare ee waxyaalaha xasaasiga iska ilaaliya. Nin ayaan la imika dowladda qaar Gadabursiyaa ku jira, bakaal baa ku jira oo waxba ma jiraan buu ku odhanaya. Marka xabad haddaa soo kaxaysatana tira waxba ma jiraan, dee iyaduna eeg macno weyn ma samaynayso. Waayo wasiir dhan baynu haysanaaba, shaksi aan halkan ugu yeedhaan muhiim maaha, laakiin factigii on the groundka reer Gadabuursi dee waa tu dalkayna caawa taalla. Factiguna maaha inaad tirahdaan wax waliba waa good. Wax waliba hadday good ahaan lahaayeen oo Gadabuursinaha biyey qaladkana iyagu qaateen, dee barasaabkii magaaladii buu ku noqon lahaa, dowladduna caadi bay noogu shaqayn lahayd oo mabaynaan doodneen. Hadday wax waliba good yihiin oo inoo wanaagsan yihiinna, dee dhimasha bay nooma timaadeen.
Haddaynu la taliyaal wanaagsan haysanana, dee waa laga baaqan kara ilaa to the maximum waxyaalaha ugu yar. Maxaa buugga loo soo xawilay? Yani waa geopolitics, taa halkaa iyo dhig. Laakiin dhibtii ka dhacday buugga, yani reer Boorame insult bay ku tahay horta inaad tirahdaan macaarid iyo maxaafid halkaa inaga dhiga. Laakiin haddaynu nay reer Sheekh Saxaaq, waa ceebba in la yidhaahdo waxaasaa dhacay. Talada dejinta ee saxdii waxa weeye in magtii laba dhaba loo siiyo, in waxa weeye ay saxayd ciidanka in laga qaado, go'aanka in laga noqdo inay saxayd, wixii go'aankii kale ha iyo mayad ahayn oo qalad ahaa. Taasaa marka Cabdiraxmaanna dejinaysaa, dowladnimadiina dejinaysaa, innagana isku keen haynaysaa. In ninka Daburso horta u yeedhaan oo guulwadeeyaa dee ma dejinayso. Yani aan idin baro yani cilmiga bulshada.
Maya, taaga jooji, taaga joojiyo.
Maya, aan horta aan cilmiga bulshada lagama dhex galay, cid maan weerarine. Geopoliticska, siyaasadda guudun baan idin tilmaamaya. Markaa horta dhimashada iyada qalad bay ku dhacday dhaha, waananu ka xumay sideedababa. Waxaanan idinku soo galay dhammaantiin iyo in kaloo dee intiinan talada waa dhiibateen, in cusub baaban jeclayn go'aankooda dhiibtaan anaan dhegaysto noqdee talada yacni dadka.
Way waa ku soo qaba, waa soo qabanaa, waa soo qabanaa.
Aan intaa iyo dhamaystee iyaga soo qabo, marka waan uga bixiye dadka cusube. Laakiin taladii hore dhegeysta hadday tahay dee macno ma soo kordhinayso. Dadweynuhuna dee macno uma soo kordhinayso dadka qolkas jooga.
Waayo haddaba keisa show naga diri waaye, waxaa tiraa keisha nagu soo laaba dheh. Caaqil baa u tahay.
Waayahay. Marka horta qodobka koowaad ee aynu ka hadlaynaa maaha inaynu dee ku jaafajirqno oo sabab aynu jaafajirqnaa meesha ma taalo, wixii dhacay way dhaceen. Aniguna Liibaan ahaan aan intan kaleer idinka dhigo, Cabdiraxmaan waxaa la sugaya intuu madaxa la soo kacayo. Ma imika mucaarad diyaaru ma yihi, waayo xaaladda ay Somaliland marayso qarannimadeenu ku waayeynaa iyo dowladnimadeenu. Marka xataa bal u fiirsada dadkii kale mucaaradka Kulmiyaha ka ahaa, dadkiiba waxay ilaalinayaan qarankii, way xaaladda ay soo gaadhay, cid walba godkeediiba biyuhu ugu soo galay. Qoladii Habarawal way sanqadhay, way dhaqaaqday, ciidan bay direen, gawaadhi bay direen, Hoodaale lix gaadhaa baxay. Dee waxay la sanqadhayaan meesha bahashii Wajaale dusheeday taagantay in ciyaalkii cadhaysnaa. Marka inay la kala deganayo dhammaanteen waynu doonayna. Qof kasta oo Somaliland danaynaya wuxuu doonayaa.
Cali, ma pizza geeyeen markaas? Caaqil, ma pizza la geeyey meesha? So kuwii yidhi hanoo keeni waxba.
Kuwee?
Hoodaale, gabadhida hoodaale taagan waa la diray.
Maya, way qodobka yani qalad fahmina. Hoodaale waxay u tegeen Ciise dadkiisii iyo geeldhaqatadiisii xagga dambuu geeyey. Tuulooyinkii ay iska soo gelayeen Ciise iyo Gadabuursi waa la kala raray. Reerka qudhate xeebta degan ee geelood iyo dadkoodu bannaanka iska baqeen in wacyigelin la siinin waa Habarawal, waa Isaaqan galbeedka jooga. Isaaqii galbeedka joogay markaa Hoodaale lixda gaari waxay u baxeen in ay dadkoodii yacni deegaamadan soke keenaan, oo haddii ay yimaada isku dhacay Ciise iyo Gadabursi, Ciisena waa cadhaysay, qarankii uga cadhaysay, Gadabursigana buuggii bay leeyihin qasab dee way cadhaysayiin, Gadabursina waa cadhaysay, qarankiina waxay u arkaan inuu dee ciidankani wax dileen. Marka xataa ciidankeenii waa lasoo raray, malaa dee waaqaca dalka lama socotaane, ciidankeennina waa lasoo yaro durkiyey. Marka Habara Washa tagtay waxay u tagtay iyaguna inay yimaadaan. Taas waa qiso dalka dhacdo muhiim ah.
Laga soo durkiyay ciidanka markaa.
Waxaa la keenay xadkan Isaaqu ay fadhiyaan intii yani dadka dhex joogtay si aanay laba abur u gelin. Waana siyaasad wanaagsan oo aan taageersanayba, maba dhaliilayo, aan dhammeeyo, iga dhex gelinay.
Dadka waxa uu sheegan Soomaaliya war ciidanka
Jiyo da, jiyo da, jiyo da, jiyo da, odayga
Dee ma been baan dhegeysan karnaa walaal?
Waa caaqilkaagii weeye, dhegeyso, qasban tahay, caaqilkaagii weeye, waa caaqilkaagii sultaan.
Maada horta qodobka aan dee dhameeyay iska sugay fikraddeed. Marka waxa weeye horta qalad wuu dhacay, waana la saxay baa idinku leedihiin. Wax damba balaayina ma jirto, wax walbana waa smooth. Inaad aragtay wax waliba smooth yihiin, barasaabkii baa maanta magaalada ku noqon lahaa, dowladnimadeennuna caadi bay noogu shaqayn lahayd, maamulkeennuna caadi bay noogu shaqayn lahaa. Taana Cabdiraxmaan waa ku lugoynaysaane talo uma arko. Intii halkaa tale ka dhiibatay anigu shakhsi ahaan, Liibaan ahaan, ma u arko tale qaranka badbaadinaysa, laakiin wax taa wax walba qurux badan, wax walba smooth. Marka de maxaa baynu kaba doodnaaba haddii wax
Suldaan Dawal ma dhegeysta caaqil caawa?
Aan dhameeyo. Suldaan Dawal shaqo wanaagsan buu hayaa. Markii hore dadku la dareen noqday, Cabdiraxmaan wuu ka diiday. Eeg, ninka dadweynaha la dareen noqday dadkuna wax ka dhegaystaa. Ninka maanta inaga dejinaya waa ninkii shalay talada qaldan inaga diiday. Ugaasku hoostuu ka qaatay, markii dambena waa kii khalkhalay markii xaajada xumaatay. Eeg, anaa waaqaca deep down dee reerkan u dhex fadhiyaa. Waxaana waaba shaqadaydo dee wax camal kalaba mahayo, ilaa 6da ilaa tu maqrib siyaasadun baan baadhaa. Dhowel markaa dadweynuhu la dareen noqday, maantana isagoo quraataynu haysanaaba. Baasha Cabdiraxmaan way ka weynta, waa Somaliland doodu. In Somaliland badbaado dhowel iyo intii shacbigan hor carartay baa loo baahan yahay, laakiin intii ka soo horjeeday dowladda ag fadhida waa la shiidayaa. Qodobka horta waa inay fahantaan oo siyaasadda wax ka fahantaan. Marka inay dowladdu dhowel Full support siiso, waa ta lagu degayo, waana xal oo backup adag ay dowladdu siiso ninka la yidhahdo Dhawal iyo dhammaan intii dadka la dareen ahayd ee taladii dowladdaba diidanayd markii hore ee tiri annagu buugga aqbali mayno, aqbali mayno, waayo carruurtii dadkaasaa isku dareena, isla dadkaasunbaa markaa isdejin karaa. Marka in cid kaloo loo baahan yahayba ma jirto. Dhammaan intii dadka reer Boorama dibadda la taagnayd ayaa loo yeedhayaa, la leeyahay waanu idinka aqbalay, raallaanu kanay, way xanaaqday dadka idinkaa u hogaana. Intii annaga na ag fadhiday tala xumay keeneen. Eg haddana Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa intii aniga i ag fadhiday ee Gadabuursiyey tala xumay keeneen. Marka adaa saxan helbolo waan kuu soo noqday. Marka maxay qofki noqonaysaa? Full power baan awoodii baan qofkii u celiyey, dadkiina isaga iga dejinaya. Markaa saaka Bakaal ma dejin karo, nin qiimale weeye oo aada u karaamo badan oo waa wasiirka wasiirada ugu qiimaha badan leh ee Cira haysto haddana, laakiin de ma soo dejin karo. Gadabuursiga kale magacyadoodaba ma aqaana meesha jooga, dee ma soo dejin karaa. Dadka Cabdiraxmaan maanta u baahan yahay inuu soo ururiya waxa weeye dadkii dadkan hor kacay. Eeg, anigu Garxajiska markaan doonaya inaan idin xakameeyo, waxyaala aanan idinku raacsanayn baan idin hor cararahay si aan hadhow idin xakamayn karo. Marka marmarka qaarkood baa daad rogmanayo Garxajisii soo gala iyagoo Ciro ka yaacaya ama taladii qaldan oo dhinac kale u raacaya, ninkani siduu Muuse ugu tegay hayaay. Marka aniga oo og, aniga Cabdiraxmaan aan isla ognay inuu Muuse u tago ka xanaaqsantihiin ayaan idin hor carari jiray. Aakhirkana waxaan odhan jiray waxbaan soo ogaaday, sidan weeye, Abi baa khadka ku jira. Eeg, dadka waa markaa waa la hor cararaya. Dareenku markuu kaa bato, Cabdiraxmaan waxay ahayd koox dhan oo hor cararta inuu dirsado. Haddaba qodobkan soo maydaan fahmin. Marka bahashu ma aha wax waliba waa smooth. Hadday wax waliba smooth yihiin, Somalilandba may doodeen ee durbaan baynu qaraacan lahayn. Hadda qodobka caadi u fahma. Marka dad baa dadka hor yaaca oo la dareen noqda. Bahashu hadday faraha ka baxdo, dadkaasaa dib u soo celiya oo yidhahda one step back, haddaba ina celiya, hadafkeenni waynu gaadhnay. Marka Cabdiraxmaan isaga oo go'aankan in qayb ka diiday inuu samaystaa bay ahayd oo hor cararta Gadabuursiga dig dig dig. Laakiin Dhawal haddaba aan idinka sheekeeyo. Dhawal waa suldaan Gadabuursiya oo dareenku qalbigiisa uu ku jiray oo diidanaa xeerka in lagu qabto meesha. Maantana rajada quraataynu haysanaa waa isaga, because isagu waa Somalilander. Qodobka caadi fahma, waa Somalilander, laakiin Ciro uu ka diido siroogu uga taabta. Shacbiga shiitamaya iyo isagu isku dareen bay ahaayeen. Laakiin qodobka uu ka helay maxay ahayd? Ciro uu ka guulaystayoo mar hadduu ka guulaystay dee ma sii wadayo, hadafku lahaana wuu gaadhay ee ahayd xeerka ayaan la qabanay. Cira markaa waa inuu isticmaalo, yidhahdo Dhawalo waad ansaxsanaa, sababtaad u diidaysay waxay ahayd waxaa dhacay, dhimashadaasina may timaadeen. Marka talada meesha tale waxa weeye Dhawal in laga dhigo the most powerful. Labo, si dowladnimadii meesha ugu soo noqoto, dowladda hoose ee Booramaha lagu wareejiyo. Raggii iyagu Ciro dowladda ku raacay taladii ayaan la qaatay, iyaga waxba looma sheegi karo, Gadabursi way shiidayaan. Laakiin dowladda hoose ee Boorama hadhowna central governmentiga iska imanaysaa. Marka bahashi maaha in salaadiintii quraata lagu daayo, laakiin waa in la yidhaahdo dowladda hoose ee Boorama shaqaynaysa, especially golihii deegaanka ee dadka la dareenka ahaa. Ilaa Somaliland may diidanayn, laakiin xeerkay diidanayeen. Marka waa systemkii dowladnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Way
Qodob aan dhameeya intaa yar.
Hey.
Xeerka kale, qodobka kale, Cabdiraxmaan talada meesha u talaan idin weydiiyey, tiinaanan jeclaa dee bal inay iyagu siin karaan. Markaa waaban iska seexan lahaa oo maan werwareen, waxaan si dadka tala weydii, inta kalena weliba weydiiyo waan dhegaysan. Qodobka talada ugu dambaysa ee aan iyadana soo jeedinaya waxa weeye, Ciise iyo Gadabuursi waa beelo, intii baxaysa lama qaban karo hadday islaayaan. Iyagana waxa weeye inay xukuumaddu intaan la islaynin gogashii ay dhigto oo maalgelinteedii iyo gogashii iyo howlaheedii ay wato. Haddii ay dhacdana ciidamadu ay ku kala dhex jiraan labada beelood, laba dhexdana aanay u gelin laba abura ee labadoodaba ay koonaha ka joogto, laakiin ay ku kala dhex jirto, ergaduna ay barbar socoto. Qodobkaasina soo qodob labaad maaha oo waaqaca oo reality oo fact oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadana dhex yaalla. Qodobka saddexaadna waxa weeye madaxweynaha iyo reer Boorama si ay dowladnimadiisu aakhirka uga shaqayso, saaka madaxweynuhu isagaa isdhayi karaa inuu soo fadhiisto oo uu yidhaahdo magtii waxaan ka dhigay ninka afar, qarankeena wuu awoodaa, gabadhiina waxaan ka dhigay laba dumara, nin baan u bedelay. Soo taasi maaha xal. Qodobka labaad waxa weeye inuu madaxweynuhu isyar maydho oo dhowr ciidana oo milatariga ah loo yeedho oo maxkamad militariga lagu waraysto. Haddii la doono hadhawaa la iska sii daayo, laakiin dee wax la weydiiyo oo ciidankii militariga iyo dee su-aale laga weydiiyo sabab maa waxaasi u dhacdo. Mas-uuliyaddii markaa isagaa qaadanaya. Qalad muxuu u dhacaa? Dunida laguma qabsado, xataa ambiyaa qalad.
Laakiin yani siyaasaddu waxay u baahan tahay in aad responsibility-ga qaadato. Yaa xalinaya? Marka madaxweynihi baa looga baahan yahay inuu xaliyo, uu isagana ciidankii militariga su-aala ugu yeedho, uu Nimcaan u yeedho, taliyaashii kale u yeedho, doodii kale u yeedho, TV-ga laga sii daayo, la yidhaha madaxweynuhu isla xisaabtan buu ka rabaa wixii ka dhacay magaalada Boorama. Taasina sow talo maaha. Qodobka kale yaala mid waa magti, midna waa qodobtii. Qodobka saddexaadna waxa weeye in lasoo qiimeeyo meheradii Boorama wixii ka dhacay, oo madaxweynuhu full responsibility isagu qaato wixii gobolka ka dhacay. Arrimaha kale saami qaybsiga iyo howlaha dowladda iyo reshuffle-ka cusub uu samayn doonana Boorama ay noqoto meelaha uu priority-ga saarayo, especially dadka saamaynta ku leh. Weliba Cabdiraxmaan yuu ficiltamin sidaydii, oonu aniga ila ficiltamin, oonu reer Boorama la ficiltamin. Yacni dadkii ummadda hor kacay ee diidanaa xeer Ciise, kuwaasaa dadka matala ee kuwa u magacow, u magacow haddaad doonaysa xanaftu inay dhammaato. Ninkii kaa soo hor jeeday ee go'aankaaga diiday ee Boorama mudaharaadka kugu dhigay, ka wax kicin karaa waxna dejin karaa. Ninka wax dejin kara wax ku yeeli karaa ayaa wax samayn kara oo wax ku habayn kara. Inta halkan fadhida taladooda waan dhegeystay. Haddii dad cusub ay ku soo biiraan, ahlan wa sahlan, haddii kalena de waan salaamaya.
Waayahay, waan siinaynaa asxaabtaan leeyahay, bal daqadaqada kusoo kooban ugu dambeyn waa hadin kabacdina asxaab kalan soo qabana. Guys, waxaan jeclahay ninka anigoo runtii aad iyo aad inay xishmaynaya haddii qofkii daqadaqadan ku darsano, kabacdina aan degno si aan dad kale keeno oo weerto.
War aniga anaa ugu horeeye.
Bal muud galaniyo maanta ma
781 qof baa ku joogtaa. Wan soo qora inta aaminsan taladaan sheegay inay sax tahay.
Oo bal badmaceeyo in yar, insha Allah.
Waan ku siinaya waay Axmed oo ku socolayaa hal mar wiilkaasaan hadlin gadaal ka yimid waxaa leeyahay gaarsiin sabab Kaysa show, Kaysa show, Kaysa show, sii daa ku darsa Kaysa show. Waa ku siinaya Maxamed, ninkan baan weli hadlin.
Waaye horta niyow meelo badan baa la barbaraya, aqalkaaba la qaatayba. Rag waxay ku doodayeen ee la taliyaal buu leeyahay. Cir hadduu la taliyaal leeyahay, dowladdan miyuu dhisi lahaa noocaas? Dowladda
Kumaan weydiino, kumaan weydiino waxaa la dhisay xalka dadka dursan karto, kuma weydiinin. Kaama aqbalayo, kaama aqbalayo caqlan wa sharcan inaad bointiga qaado.
Muud gala.
Ka daa halkaa baasha ku daa mucaarada.
Waa lala waayahay Kayso, waad la beersanaysaa, waaba lala booday.
Danana waan yar qabsanaya taladii waan dhegeystay, dad cusubina ma joogaan.
War
May, waa la keenaya, dad cusub baa soo qabanaya. No, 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 caaqil,
Dadka cusub xagga hoose u tegaynaa.
Caaqil waa soo qabanaya dadka cusub ee wax weeye.
Waraaqil, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Laakiin de wixii xaqiiqatan runta ah, xaqiiqada ah laga wada hadlo, dadkan ayaa been loo sheegin. Ciidamada
Haye, baluka dee muurka gala.
Ilaa lowgii way ku sugan yihiin.
Walahi badmaceeye.
Haye, muxaafid baa tire ma.
Waxaa ku jab dhigteen iyadoo meel saaran baad ayaad meeshii naga raraysaan. Aan in yaroo kelmada ku ururiyo. Waxaan doonayaa inaan laba saddex ere ka idhaa. Horta haddii Cabdiraxmaan Cididha dee maagayso, waa madaxweyne qaran. Annagu halkan difaaciisa uma joogno inaanu dee muwaadiniintiisa ka difaacno. Hase ahaatee waxaan doonaynaa inaanu sheegno ama dadka inta xogogaali iminka Liibaan oo degay wuxuu ka hadlayay wixii la yeeli lahaa. In a matter of fact, wax badan oo ka midi waa wax socda iyo wax ku talagalku yey. Waxaa ka mid ahayd arrinta barasaabka, waxaa ka mid ahayd arrinta dowladda hoose. Dowladda hoose waa lagu wareejiyey already oo iyadaa manage garaynaysay, iyadii ciidamadii bilayska, taliyihii gobolka iyo ciidamadii traafigada, bilayskii, iyagaa gobolkii ama magaaladii Boorama iyagaa manage garaynayay ilaa iyo maanta. Isdabihiina iyagaa joogay. Haddii markaa la dhaliilayo in Ciro dee meel kale loogu dhuumanayo, dee taas waa dood kale markaa. Laakiin taa waa inaynu dadka u sheegnaa oo intayna dhegaysanaysa iyo inaguba waa inaynu sheegnaa: war ciidamadii bilayska xukumaya, dowladdii hoosaa xukumaya, maayirkiibaa dhex socday, iyagaa lagu wareejiyey, xafiiskii maaliyaddaa dub loo furay, wasaaraddii caafimaadka. Bal hadda u fiirso, wasaaraddii caafimaadku galabta waxay shirisay in alle intii dhakhaatiir Boorame ka shaqaynaysay oo dhakhtarkii weynaa hogaaminayo, wixii dhacay, dhaawicii iyo dhimashadii iyo dhibaatadii dhacday sidii loo ururin lahaa xogtoodii ayaa maanta laga shiray. Wasaaradda caafimaadka ka shiraysay, wasaaraddii baa sidoodii u shaqaynayay oo active noqday. Yes, guusha waxaa iskale salaadiinta iyo dadka reer Awdal, taa cidi dee ma dafirayso. Arrinta ah dadkii dhintay iyo sida loo dhaqayo, berito shir baa loo ballansan yahay 10-ka.
10-ka Disembar oo beri toole ah shir baa loo ballansan yahay. Shirkaa waxaa dee jooga oo galabtana tegey golihii guurtidaa tegey, xildhibaanadii baarlamaankaa tegey, siyaasiyiin kalaa tegey oo la shirayey madax dhaqameedkii kale ee reer Awdal. Markaa magta iyo eg haddaynu doonayno dadka inaynu kicino badmaceeyow, dee waynu sii hor carari karnaa. Dowladda hoose ha lagu wareejiyo oo dabeedna hadhow dowladda dhexe ha timaado. Already arrin gebagabowday oo dhammaystirantay oo shaqaynaysa in dub loo wadaa wadwadisteedu soo maaha. Dadkiyo dub soo baxa, dadkiyo diida dowladda sare.